Sidaa la socotiin, hadafka maanta aan isugu nimid waxa weeye inaan dalkeenna aan ku dhisanno barnaamijka Isxilqaan. Aragtidiisa iyo fikirkiisana waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii waxaan ku faraxsanahay in mirihiisii aan maanta guranayno oo maanta aan tiyaatarkii aan mataqaana aan ku dhisannay Isxilqaan, madxafkii iyo maktabaddiina ku dhisanayno. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo baaqii ay soo jeedisay Batuulo, oo macnaha sax weeye, shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan, gabdhaha keliya maaha iyo wiilasha iyo dhammaan, waxaa in isugu tagaa la dhisaa guriga hooyooyinka, waa la isugu tagaa diilaaheeda. Waa ka jawaabaynaa baaqaas, waana qof walba oo halkan fadhiya iyo dhammaan guddiyaa la sameynayaa, waana iska xilsaaraynaa. Runtii waxa weeye dalkeenna in annaga dhisna ayaa mataqaanaa muhiimadda noo tahay. Dalkeenna cid noo dhisaysa ma jirto, cid noo dhisaysa ma jirto. In annaga dhisana ayaa looga baahan yahay. Maanta waa ritaalooyinkii waddankii la soo ceshay, guriga hooyooyinkana waa hadda mataqaanaa oo mar dhow aan insha Allah taala la bilaabi doono, maktabaddii, madxafkii, tiyaatarkii maanta aan joogno, kulligood, Istaadiyo Muqdisho, dhammaan sa aragteen dhan waxay tusaysaa isku tashiga iyo in adigu is aamintid iyo inaan annaga isku kalsoonnahay. Hadafkaas uu maanta madaxweynaha uu dhagax dhigaayay waxaa la lahaa lama gaarayo, laakiin maanta in la gaaray laguna meel dhalay. Laakiin waxaan laga rabaa marka annagoo waxaa rabaa in maanta meeshaan joogo inaan kasii dhaqaaqno. Marka gabdhaha Soomaalida waxa waaye mar walba idinka ayaana lagu fakaday. Waxaad u imaateen inaad isiin keliimaan guryaha hooyooyinka. Waa ku raacsanahay in mar kasta oo meel la dhisaayana idinka ugu horraysiin, kiina idinka keliya dhistiin maaha. Waa idin kala qayb qaadanaynaa, waa idinla dhisaynaa guriga hooyooyinka diilaheeda. Ilaahay hadduu idmo wada dhisanaynaa wada jirkeenna. Waxaan rabaa guddi baa la samayn doonaa. Maryan waxay maanta dhammaan hay-adaha waa og tahay dowladdan aaday waa meel baa laga sheegay, xataa dad qirteen musuq maasuqa meeshaan ka taaganna waa og tahay. Marna ma yeelina lacag adiga dhididkaaga inta lagaa soo qaaday si qaldan loo isticmaalo. Waxaa rabnaa lacagtaas ama wax kasta oo la qaadayo in shamiitadii, dhagaxii, wixii dib loogu dhisi lahaa oo adoo arkaayo oo saas intaa u dhididta aad tirahdid aniga ayaa ka qayb galay dib u dhiska guriga hooyooyinka diilaheeda. Saas ayaan rabnaa diilaheeda. Diyaar muu nahay? Diyaar muu nahay inaan dib u dhisno guriga hooyooyinka dhammaantiin? Marka waxaan rabaa in haddii Ilaahaydmo, waa ogahay ra wasaaraha waa naga cudur daartay. Insha Allahu tacaala, maadaama guriga hooyooyinka uu yahay guri aad muhiim u ah oo hooyooyinka dhan oo Soomaaliya meel walba, dhagax dhigiisa waxaan ka codsaynaa inuu dhigo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Ilaahaydmo. Marka madaxweynaha ayaa dhigi doona, madaxweynaha la sugaynaa, laakiin guddi baa la sameynaya. Sababta waxay tahay aynaa madaxweynaha isku jecel yahay haweenka Soomaaliyeed, marka isagaa la sugaynaa, isagaa noo dhex dhigaaya. Laakiin hadda waxaan gelaynaa guddiyadii la sameynaayo oo farsamo sidii gurigan muddo 3 bilood, 2 bilood gudahooda aan u dhammaystirin. Diyaar muu nahay? Diyaar muu nahay inaan guriga hooyooyinka dhis? Diyaar muu nahay? Diyaar muu nahay inaan dalkay dib u dhisno? Diyaar muu nahay? Haddii Ilaahaydmo waxaan idinku baraarujinaya, haddii Ilaahaydmo, midnimo, wadajir, insha Allahu tacaala dalkan waa guulaysta, mana hilmaamaayo. Maanta waxaa ka soo wareegtay 66 sano ayaa ka soo wareegtay markii calankaa astaanta qaranka la aasaasay, calankaa buluugga quruxda badan. Calankaas maanta 12-ka Oktoobar maalin la hilmaami kara maaha. Maanta waxaan leeyahay dhammaan annagoo dhammaantaas ku hambalyeynayna Ilaahay idinkiis astaantaasi calankaas sharaftaas u taagan yahay oo midnimadeenna ah, in Ilaahay midnimadaas nagu mideeyo, inaan dalkeena dib u dhisanno, in Ilaahay waxyaabihii burburiye naga fogeeyo, quluubteena Ilaahay la isku duwo, midnimo, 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 wada jir, insha Allahu tacaala guriga hooyinka waa dhisaynaa, waddanka horu dhaqaaqay. Waa mahadsantihiin, guulaysta.